Soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xafiiska arrimaha dibadda, siyaasadda iyo nabadgelyada ee Midowda Yurub ayaa lagu yidhi: Cidina ma dafiri karto in Soomaaliya meel fog ay ka timid. Isbeddeladii waaweynaa ee dalku soo maray bilihii dhowaa waxa ay muujinayaan awoodda ballangal ah in dalka laga saaro dagaalada sokeeye iyo saboolnimada, ballangal ay hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ku doonayaan inay uga jawaabaan hiigsiga dadkooda ee mustaqbal wanaagsan, iyadoo Midowda Yurub iyo shuraakada caalamiga ahina ay ku taageerayaan tubtooda dib u dhiska iyo xasilinta. Olole ciidan oo ay horseed ka yihiin AMISOM, ergada Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ka saareen Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid a dalka. Weerarada burcadbadeedku waxay hoos ugu dhaceen 93% labadii sano ee lasoo dhaafay, mana aanay jirin 2013-ka hal dhacdo oo ay ku guulaysteen, iyadoo halista ku aadan nafta, nabadgelyada iyo xasiloonida ay tahay mid dhab ah, laakiin Soomaalidu dibadda way ka soo noqonayaan, waxayna gacan ka geysanayaan maalgashiga iyo dhisidda dowladda cusub. Midowda Yurub iyo kuwa kaleba waa in ay ku taageeraan hawshan dib u dhiska si ay hay'adaha cusub ee federaalka ahi ay u sameeyaan dowlad federaal ah oo shaqaynaysa, qabtaana doorashooyin sida la qorsheeyey 2016-ka, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Si loo astaameeyo horumarka la gaaray loona taageero dadaalka dib u dhiska, waxaanu ku martigelinaynaa shirka Brussels 16-ka Sebtembar 2013-ka si loogu daafuro heshiiska cusub ee Soomaaliya. Dhacdadani waxay ansixin doontaa heshiis ballangal ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka si loogu socdo si dhaqso leh tubta nabadda iyo barwaaqadaba, taasoo ku sar go'an hanaanka heshiiska cusub ee lagu taageerayo dalalka nugul, dalalka u nugul iyo kuwa ku sugan xaaladaha colaadaha kadib. Dhacdadu waxa ay soo bandhigi doontaa aragti siyaasadeed oo cad kuna aadan mustaqbalka Soomaaliya, kalena mudnaan siin doona horumarka la isku afgartay iyo in la sameeyo farsamooyin lagu maalgeliyo iyo tabihii lagu hubsan lahaa in deeqaha lagu keeno si waxgal lehna loo xisaabiyo. Waa habkan midka lagu taageeri karo hannaan siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ah ee ku soo afjaraan dastuurkooda kuna qeexaan nooca dowlad federaal ah ee ay doonayaan. War-saxaafadeedka ay soo saareen Catherine Ashton iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxau odhanayaa: Iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo reer Yurub wuxuu gacan ka geystay sal udhigidda horumarkan wakhtiyadii dhibka badnaa ee ay Soomaaliya soo martay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Midowda Yurub marna ma hakin doono mana hakin kaalmo. Markii macluushu ku habsatay dalka, gargaarka bini'aadinimo ee reer Yurub waa uu la jiray Soomaaliya. Markii argagixisnimadu ay halis gelisay, Midowda Yurub iyo shurakadiisu waxay taageereen ololaha AMISOM in ay dib uga saarto, waxayna keentay ergada Midowda Yurub ee tababaridda oo ka taageeraysay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay soo ceshadaan waxgalnimadooda markii burcadbadeedu halis gelisay marinada badda ee Badweynta Hindiya. Ciidamada badda ee Midowda Yurub waxay xakameeyeen burcaddii, iyadoo ergada EUCAP Nestor oo loo abuuray inay xoojiso nabadgelyada badda mar walba ay suurtagal tahay fursad shaqo horumarineed ee wakhtiga fog. Sanduuqa horumarinta ee Midowda Yurub waa maalgeliyaa Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saareen Catherine Ashton, u qaybsanaha xafiiska arrimaha dibadda, siyaasadda iyo nabadgelyada ee Midowda Yurub, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu yidhi sida qoraalku u socdo: Weli lama joogo meel lagu qanco. Waxaanu u baahannahay in aan sii wadno dadaalka isbeddelka. Halganka looga soo horjeedo Al-Shabaab waa in la dhammaystiraa. Hiigsiga siyaasadeed waa in loo rogaa xaqiiqo sugan. Dalku waxa uu u baahan yahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, hay'ado shaqeeya oo ay dadku aaminsan yihiin, ku-xukuntanka sharciga, nabadgelyada iyo maamul maaliyadeed oo hufan. Waa in la dhisaa waddamada deriska la'ah dalka. Waa in ay helaan dammaanad in Soomaaliya ay ahaan doonto xoog gacan ka qaata xasiloonida gobolka ee aanay qayb ka noqon xasilooni darrida. Laakiin waa in aan wax qabannaa hadda, waana in aan wax ku qabannaa wadajir. Guushu waxay ku jirtaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka, iskaashi dhab ah oo ay Soomaalidu ku qaadayso xuquuqda iyo waajibaadka dowlad madax bannaan, kuna hananayaan lahaanshaha iyo mas'uuliyadda mustaqbalkooda.
Shirka heshiiska cusub ee Soomaaliya waxa uu siinayaa fursaddan lagu hananayo barnaamijka lagu siin lahaa Soomaaliya taageerada ay u baahan tahay, laguna siin lahaa Soomaaliyada mustaqbalka ay mudan yihiin. War-saxaafadeedkan waxaa wadajir u soo saaray waa Catherine Ashton, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo nabadgelyada, ahna ku-xigeenka madaxweynaha guddiga reer Yurub, iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.